War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa ciil iyo care ay ka muuqato ayaa amar madaxweyne ku bixiyey in hilfaha loo qaada Cali Guudlaawe, sidoo kalena laga takhaluso. 24 saacadood gudahood in gacanta lagu soo dhiga Cali Guudlaawe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh amar ku bixiyey, kadib markii uu ku dhiiraday tallaabo ah in uu burburiyey xaruntii xisbiga JSP ee ku tiilay gudaha magaalada Jowhar. Ciidanka loo yaqaano Gorgor ee ugu halista badan ciidamada Soomaalida ayaa afarta jiha ka weeraray magaalada Jowhar. Go'doon ayaa la geliyey, cabsidii ugu dareed ayaana soo wajahday. Waxaa hogaaminaya saraakiil ay qaraabo yihiin oo ciil iyo sidoo kale caraba u qaba hoggaanka maamulka Hirshabeelle, aaminsanna in laga takhaluso meeshana laga saaro hoggaanka ragaadiyey maamulkaasi ee Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka madambaysa ayuu qaatay, waxa uuna leeyahay qof kasta oo iga hor yimaada hilfaha loo qaado hana laga takhaluso. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jowhar, xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana ishor fadhiya hadda ciidanka amar qaata Cali Guudlaawe oo aan cago badan ku taagnayn, lana aaminsan yahay in muddo saacadaha lagu soo afjari karo ama looga takhalusi karo, iyo ciidanka loo yaqaano Gorgor iyo kuwa Danab oo horay ugu sii sugnaa gudaha magaaladaasi. Cali Guudlaawe maanta go'doon ayuu ku yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo milatari oo ka dhana Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, kadib markii Cali Guudlaawe laftirkiisa uu isku dayay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo uu uga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu meesha ka saaray xaruntii xisbiga JSP oo ku lahaa magaalada Jowhar, sidoo kalena boorkii halkaasi ugu dheganaa gebi ahaanba la fujiyey. Xaaladda Jowhar waa kasii daraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey 24 saacadood gudahood in hilfaha loo qaada Cali Guudlaawe, lagana takhaluso oo lasoo afjaro damaciisa ku wajahan in 5ta sane ee soo aadan uu sii hogaamiyo hogaanka maamulka Hirshabeelle. Warbixintii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada maanta ka jira magaalada Jowhar, ciidanka kumaandooska Gorgor halkaasi abaabulka ay ka bilaabeen, tiradu intay la eg tahay, iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale Balcad iyo Jowhar kusii qulqulaya si ay gudaha ugu galaan gudaha magaalada Jowhar ayaa warbixinta kugu soo gudbinaya. Beelaha Harti Abgaale ee uu ka dhashay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa duulaan kusoo ah wiilkeena, laakiin waa ka difaacanaynaa. Dhinaca kale kuwa qaarkood waxay leeyihiin annaga ayaaba ku kaalmaynayna inuu ka takhaluso Cali Guudlaawe, maadaama uu dadka reer Shabeellada Dhexe iyo dadka reer Hiiraan oo ah labada gobol ay ka kooban tahay Hirshabeelle ou kala geeyey Cali Guudlaawe, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu ka mid yahay siyaasiyiintii ugu fadhiidsanaa ee deegaankaas soo hogaamiyey. Haddii ay daraad aheeday Koonfur Galbeed, maanta waxay ka tafan tahay Hirshabeelle. Xaaladuna waa ay ku xun tahay ninkii waa Cali Guudlaawe ahaa ee Hirshabeelle hogaaminayay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa daawade. Adigu ma qabtaa haddii aad reer Hirshabeelle tahay in laga takhaluso Cali Guudlaawe, lasoo qabto, kadibna xabsiga loo taxaabo, mise waxaad aaminsan tahay in laga daayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku qaldan yahay inuu weeraro magaalada Jowhar? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Shalay waxay aheeday Lafta Gareen hogaamiyihii laga eriyey magaalada Baydhabo, waa laga takhalusay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirib ku dheelaysa gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo aysan jirin cid kala hadli karta ama ka hor istaagi karta. Doorashada nooca uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dhacaysa Koonfur Galbeed, waxaase imtixaan ka haystaa musharaxa dhabta ah ee uu halkaasi geysan lahaa. Hadda maanta waxay taagan tahay magaaladii Jowhar aheyd, Cali Guudlaawe ayaa dhex fadhiya, laakiin afarta dhinac waxaa ka weeraray magaalada, gudahana u galay, gebi ahaana u daatay ciidanka loo yaqaano Gorgorta oo ka mid a ciidamada Soomaalida kuwa ugu halista badan, si gaara ciidamada ay Turkidu tababaraan ee dowladda Soomaaliya inta badan ay isku hadlayso. Ciidankan waxaa ka cabsada ama walaac ka muujinaya dhammaan ama qof kasta oo kasoo horjeeda ama ka aragti duwan hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wado. Waxayna xaaladdu u muuqataa hadda in loo jeesta Jowhar iyo sidoo kale tiimkii halkaasi ku sugnaa in gacanta lagu soo dhigo ama laga takhaluso. Cali Guudlaawe ayaa maalmo ka hor waxa uu fujiyey boorkii iyo sidoo kale xaruntii xisbiga JSP ee ku tiilay gudaha magaalada Jowhar. Boorkii waa la fujiyey, xaruntii xisbigana albaabada ayaa la isugu dhuftay. Taasi cara Iyo ciil dartiis Madaxweyne Xasan Sheekh amar ayuu ku bixiyey in laga takhaluso hogaanka maamulka Hirshabelle, waxayna xaaladda u muuqataa in hadda ay meel baraka la'aan ah ama faraha kasii baxayso. Arrintu ma sahlano, waxayna qarka u saaran tahay in ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Cali Guudlaawe ka amar qaata ay foodaystaraan. Waxaase la aaminsan yahay in 24 saac iska daaye, hal saac iyo bar gudaheed lagu soo gebagabay karo laguna soo afjari karo hogaanka 5ta sannadood ee lasoo dhaafay ka arriminayay maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta oo iga aragti duwan waxa uu leeyahay waxa weeyaan ama waxa uu samaynayaa tallaabo ayuu ka qaadaya. Weliba damciisa doorashada qof iyo codka ah qofkii hor istaaga kuma sii jiriyo. Waxa uu aaminsan yahay inuu yahay nin mujrima kasoo horjeeda damciisa, sidoo kalena aan la qaadan karin oo ay tahay in laga takhaluso sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa sida ay aaminsan yihiin madaxweynaha iyo kooxdiisa. Ilaa iyo iminka warar aan helin ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo dowladda uu soo shaacbaxay, sidoo kalena uu banaanka yimiday, ouna u muuqato in dowladdu hadda ay waddo abaabul ay ku doonayso inay Cali Guudlaawe ku bedesho oo 5tii sannadood ee lasoo dhaafay ka arriminaya Hirshabelle, qofkii iyadu doonaysana ay halkaasi geysato, taasi oo ka dhigan hadda in si rasmi ah dowladda federaalka ay u qaadayso tallaabo military. Waxaa la leeyahay sacanaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey Cali Guudlaawe in la weeraro ama magaalada Jowhar ciidan Gorgora la geeyo iyo doorasho socoto, maxaa isku soo aadiyey ayay dadku leeyihiin. Waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu jihaystay dagaal ka dhan ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, aan idhaahda Galmudug iyo Hirshabelle, mar haddii uu kasoo takhalusay dibigii madoobaa oo ahaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen, lagana eriyey magaalada Baydhabo. Adigu marka daawada aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Xaaladan halkay ku biyo shuban kartaa? Beeshiisa Cali Guudlaawe ma difaaci doonaan mise aagga waa uga bixi doonaan oo Xasan Sheekh ayay u ballamin doonaan, kadibna waa isaga dhex bixi doonaan? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Goobta maanta aynu joogno, sida looga soo qayb galay dhismaha, waraaqihii la isweydaarsanayay ee labaatameeyada dokumenta ay ku jireen, baasaboorka Soomaaliyeed halka uu gaadhay, dowladnimada Soomaaliyeed halkay maanta marayso, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 10 sano ka hor sidaa maynaan ahayn, 20 sano ka horna waaba markii dib loo yegleelayay. Anigu waxaan fursad u helay inaan noqdo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Markaanu nimi wax badan baa khaldan baanu ohan jirno, ha la saxo, oo markii aanu laakiin raggii sidaa hay-adda immigrationka loo soo bilaabay u soo bilaabay shaqaalaha rayidka markaanu waraysanay, waxaa noo caddaatay inay safar dheer dalkan uu soo galay oo xilliyada qaar mushaharba iyadoon la bixin ummaddu ay shaqaynaysa. Marka dee kolley hadda nin haddaan kooya alla idinma keenina, oday Xuseen Iidow oo 20kii sane u dambeysay dowladda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga shaqaynayay iyo tan maamul goboleedyadaba ayaa idin yimi. Hadalkayga markaan ku bilaabo, awalan inaynu run ahaantii innagoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlayna si weyn ugu mahad celinno agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo oday Soomaaliyeedna ahaa, siyaasaddana mala isaga iyo Qanyaraba isku mar ay soo wada galeen siduu ii sheegay, anigu isagaan soo gaaray, da-duna aadaanay uga muuqan, nin dalmara, cilaaqaad badan ummadda Soomaaliyeed la leh deegaanadeeda kala duwan, adduun weynahana wax badan ka og. Marka nin baa la kaftoomo yidhi meeshii baa kuu furane, war odaga meeshaa noogu soo celinine gaaf way iskala joogaan baa odhan lahaa, laakiin hawl badan baa ku hadhay. Kolley nin meel fadhiyi doona maaha, howlaha qarankuunbuu ka shaqayn doonaa. Saaxiibkay waxa la yidhi nin aada loo jecel yahay buu ahay, laakiin immigrationka ka bacdi garan mayno. Dee odagu dukaan uu ice cream ku iibiyo ma uu furane, hay-ad sharci ku shaqaynaysa oo dalabaadka waalida ah ee ay dadka Soomaaliyeed marmar la yimaadaan aan laga fulin karin ayuu joogay. Marka haddii rag iyo hablo fara badan ay isku maandhaafeen, arrintaasi maangal maaha oo sharcigu ma ogola, arrin shakhsiga ku urursan maahee waa arrin hay-addanina ay ku tilmaaman tahay, dowladnimadana astaan u ah in la ilaaliyo sharcigeenna. Ummadda Soomaaliyeed markay airportada marayso ay immigration aragto aad bay isu toosisaa. War magacaa Maxamed ee armuu ku galaaftaa bis oranaya, waa adigan Soomaali ah oo beri badan Soomaalida wax laga sheegay, aad buu isu toosinaya markuu dal kale marayo.
War sidaa aad adduunka kale isugu toostoosinayso, hay-addaada markaad timaadana horta isu toosa baanu qofka Soomaaligana leenahay. Waayo, adigu markaad sharafto dowladnimadaada baad adna dibadda sharaf ku yeelanaysa. Haddii il qorato lagugu yaro eego, dalkaagaa laga shakisan yahay weeye iyo hay-addaada socdaalka iyo amnigaaga. Waxaa hubaala maanta sawirkii Soomaaliya laga bixin jiray 20 sanno ka hor maanta lagama bixin karo. Marka la qeexayo waxyaabaha afka Frenchiga lagu yaqaano ungovernable space, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo dalalka burburay baa lasoo qaadan jiray. Maanta Soomaaliya waxay fadhidaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, baasaboorka East Africay qaadanaysaa, deyn cafin bay ka soo baxday, batrool bay qodanaysaa, kalluunkeedii bay daban doontaa, dimuqraadiyadna waabay u hanan qaaday. Qolyo baan maqlayay isweydiinaya baarlamaankii ma jirtaa iyo maxaa socda iyo baarlamaanku de waxayba dhigatay shintiris buu Allah raxma odhan jiray odaygii Jawaari ahaay. Qorshaheedii waabay dejisatay iyo howlihii u yaallay. Xukuumadduna qorshaheedu waa mid cadcad oo dimuqraadiyaddu inay degelka Soomaaliyeed wada gaadho ayaa laga wada shaqaynaya. Markaa siyaasaddii labay u kala baxday: qolo ilaacadaha taagan oo wax akhrida iyo qolo wax qabata oo kaadhadh boqolaal kuna iyo mashiinno degelka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada intay gaadhsiiso doorasho u diyaarinaysa. Labadaa doodoodna waxaan u malaynaynaa taxaqa u dhow ayay teeda noqonaysaa. War intaasaynu kaga baxaynaa, war laguma jiri kare. Aan dib yar ugu soo noqonno hay-addan iyadaa oo oday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu hogaaminayay muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Wax badanna uu ka qabtay, run ahaantii dadaal badan uu u sameeyey. Aad baan saaxiibkayn ugu hambalyanaynaa, waxaanuna u filaynaa nolol iyo mas-uuliyad wacan inuu sii wato. Kolley meel meel u fadhiyi maayo camal la'aan ana hube. Odayga markaynu u mahad celinno iyo howlwadannada dabcan ka shaqeeya hay-addan oo la xusay inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo saqbarhka ay daabacaan baasaboorada oo ay qofka xanuunsanaya ee yaalla waadhka ay meeshiisa ugu tagaan oo sawirka ka soo qaadaan. Annagu xogogaal baanu u nahay duruufta ay ku shaqeeyaan, waana u mahad celinaynaa, waana loo dadaalayaa inay xuquuq ballaadhan helaan. Markaan intaa kaga baxo Mustaf iyo doorkiisii howleed ee meeshan uu ka soo qabtay, sunnuhu waa qori isu dhiib. Saaxiibkay Xuseen Iidow isna aad baynu u soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay in dabeecad wanaagsan, dadnimo badan, karti badan oon daalin, howlkar ah, dadwad leh ayuu ku suntan yahay. Anigu saas ma lihiyo, Soomaali oo dhan baa saas leh. Waxaan u malaynayaa Soomaali odaygaa isagaa iyo idinku ha isku ceeboobina. Waa la sheegayo xagga sharcigana nin aada ugu adeeg weeye iyo waxaa la yidhahda ethicska ama akhlaaqiyaadka. Marka dee kolley siyaasiyiin baynu wada nahaye, waxaa laga yaabaa odayga inaynu telefoon ku wallan raahno hawshaa dhamme iyo wax noocaasoo isna uu ka gows adaygo. Arrimahaasi arrimo laysku ceebsara maaha. Iliidka Soomaaliyeed ayaa ummadda hormood u ah. Ha ku soo horkicina dadka wax sharci darro ah oo baasaboorkii hadda mid adduunweynahaba la shaqaynaya buu noqonayaa, mid la gacmagacmayn kara maahay. Bal saa ummadda ugu sheega. Waxaan rabaa inaan dhowr minidho uun dul istaago oo shaqada haayaddan ka socota oo la odhan karo waa shaqooyinka muwaadinka Soomaaliyeed u baahdo kuwa dhexdhexaadka ah ama dhammaadka ah. Muwaadinku haddii dee ilmo yaroo waalidkii ay wadaan aanu ahayn ama ay dhoofinayaan, laakiin goorta ninku uu dhoof u baahdaa, dee tahriib ka hadli mayne, goor dambay ahaan jirtay. Cali Xoosho 40 sano ka hor baasaboorka raadsanay waynala jooga. 40 iyo 50-ka odaga iska gala horta waa 50 sano ka hor goortuu raadsanay. 40 annagaaba raadsanaynay 40 sano ka hor. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ahamiyadda adeeg uu leeyahay wax iska dhara. Dowlad shaqaday qabataa labaa loo kala saaraa: midna waa adeeg, midna waa fulin waajibaad. Hay-addani waxay kala bartamaha u fadhidaa labadaa waajib, adeeg iyo fulin waajib. Horta ilmaha Soomaaliyeed marka uu uurka hooyadu ku jiro, dowladda ka warqab iyo baxnaanu ku leeyahay in umush hooyadaas ilmaha xambaarsani ay heli karto hosbitaal ay xaaladeeda kala socon karto.
Waa waajibaad intaanu adduunkuba iman uu ku leeyahay dowladda. Markuu dhasho wuxuu xuquuq u leeyahay in la tallaalo oo badqabkiisa laga shaqeeyo, hooyaduna inaanay umul aroorin. Markuu koro wuxuu xaq u leeyahay iskuul in la qoro, wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacad galo, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto, inuu dhul iibsado oo baaci mushtari furto oo hantidiisii isagaba la ilaaliyo. Waxaasoo dhanna dowlad buu ku leeyahay. Innagu baasaboorkii baynu ka bilownay innagoon aqoonsiga haysan. Dowladdii federaalka baynu ka bilownay innagoon maamul goboleedkii sixin ama degmadii. Waxaynu dushaynu ka soo dhisaynay baryahan shaqo badanoo hoosta laga soo dhisayo iyo shaqadii dushabaa iswaafaqaya oo iskaashanaya. Hay-addan socdaalka iyo jinsiyaddu waxay saamayn taban iyo mid toganba ku leedahay amniga muwaadinka iyo amniga qaranka iyo amniga mandaqadaba. Hadday shaqayn weydo, qarankay halis gelinay, muwaadinkay halis gelinay, mandaqaday halis gelinay, adduunkay halis gelinay. Dhankaa waa dhanka amniga. Dhanka adeegana hadday si hufan u shaqayn weydo, muwaadinkii bukay iyo kii wax baranayay iyo kii adduunka ka soo adeeganayay iridaha laga xidhanaya. Waa halis weyn taasina. Waxaa kaloo hay-addan iyo hay-adaha la dhiggaa sida hay-adda aqoonsiga iyo kuwa kale ee daddhigista la xidhiidhaaba iyana ay saamayn togan ku leeyihiin kharashaadka iyo dakhliga dowladii ay soo saarto. Dowlad aan dakhli soo saari karin waxba ma dhaanta dee qof meel iska fadhiya oo madluub. Maxay shaqaale rayda wax u qabataa? Maxay adeeg bixisaa? Arrimaha dakhliga iyo kharashaadka dowladnimada lagu fulinayo ee ummadda lagu adeegayo waxaa soo saari karta dowlad dadkeedu ay documented u yihiin oo dhigaal leh oo qoraal leh oo aqoonsi leh. Waa raggii 60kii joogay haddii intii adogeedeen ay fuliyeen oo adduunka ay la tartamayeen, innagoo 2006da joogna, 2026 oo teknolojiyadan AI iyo amuuro badanba la haysanna, intii inka badan baynu qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan sanadkiisa baasaboorka Soomaaliyeed oo u dhigma baasaboorada adduunka o dhan oo hadda dee dhammaantood teknolojiyaddu ay sintay oo aan la khaldi karin inaynu ku safrayno. Kan waa kusoo meel gaadhnay. Guushaasi mid Xuseen uu sheegan doono keligii maaha, waa mid rag ku soo tabceen, waa mid hore laga soo shaqeeyey, waa mid maalinba midka kale lagu sii duldhisay. Markaa dhaxal wanaagsan baad Xuseenow adna ka degi doontaa, haddana hawl wanaagsan ayaa kuu qabsoontay oo raggii kaa horreeyay ay qabteen. Hadalka waajibaadka markaa dowlad lagu leeyahay ee ummad lagu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu waxna dooran karo markuu gurigii dhisto oo beertii iibsado oo dukaankii diiwaan gashado oo cashuur laga qaado oo uu wax barto, inuu shaqaysto xaq u leeyahay. Wasaaradda shaqadu haddaanay ogeynba muwaadiniinta Soomaaliyeed imisaa jaamacad ka baxday, imisaa wax baratay, imisaa wax baran, maxay shaqo abuurtaa? Waa muhiim markaa hay-adaha noocan ahi inay wada shaqeeyaan oo si joogta ay u wada shaqeeyaan. Gunaanadka dee waajibaadka uu muwaadin leeyahay waxaa ka mid a inuu waxna dooran karo, sharcina ku hoos noolaan karo. Waa laba astaamood oo dowlad laga sugo kuwaasina. Kuwaana dadaal ayaa lagu jiraa weyn in ummadda xuquuqdeedii la gaadhsiiyo oo iyagoo ay aayahooda ka taliyaan. Sida baasaboorradii horeba looga baxay, sida hadda aan maxaa la odhan jiray Cabdalla Shadeeye iyo Bakaare aan looga doonin hay'ad dowladeed looga doonto, ayaan oday dhaqameed iyo maxaa la yidhaahdaa hogaamiye maamul goboleed saf loo gelayne, qof waliba uu tiisa iyo bulshada ku niyad samaan doona. Doorkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed aynu u jahaynay. Duruufo adagoo inagu hareeraysan way jiraan, laakiin sumcaddeenna innaga inagu xidhanta. Waxaad ilaacadaha ka dhagaysataan, igama dhagayaridine, iyadoo la leeyahay Carab iyo cajabiba ay leedahay dadka Soomaaliyeed waa dad khariban, dalkoodii bay burburiyeen. Masaal iyadoo laynaga dhigto baynu 30 sano la soo qabsannay. Sumcad darrada innagunba iska reebi karna. Dibad dad inooga soo socda oo inaga maydhaya taariikhdaasi ma jirto. Innaga ayaa deen cafintii wax ka qabannay, innaga ayaa Shabaab la dirirayna. Dalal inoo soo socdo ina samata bixinayana ma jiraan. Innaga ayaa baasaboorkeennana sharaf u yeeli karna. Waa astaan sida uu sheegay Xuseen Qaran, sharaftiisa aynu ilaalinno.
Hadal badan ahaan mubuxsho baa la yidhi, hawl baa meesha taalla. Xukuumadduna hoggaanka u sarreeya dalku si dhow ayuu kula shaqayn doonaa, odayaashii horena talay kula ag fadhiyi doonaan. Guul baan ummadda Soomaalida u rajeynayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.